Aad iyo aad baan u salaamaya, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii madashan waxaa ka furan un duca iyo dardaaran unbaa ka furan. Aniguna labadaa kelmadood baan kusoo koobi doonaa hadalkayga. Marka ugu horeysa waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa iyo hambalyo beeshan dooratay Chief Caaqil Axmed ee aan dhaxalka ka dhigin, ee runtii iyadu intay isdhex martay soo xushay kii hoggaamin lahaa. Waa idinku hambalyeynaynaa, waa idinku hambalyeynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waanu idinla garab taagannahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa oo keliya, markii aad isdhex marteen waxaad soo xusheen inuu Chief Caaqil beesha u noqdo Chief Caaqil Axmed. Chief Caaqil Axmed halkaa in lagaga hadho uma baahna. Wuxuu u baahan yahay inaad la shaqaysaan oo shalay sidii aad beesha uga soo dhex xusheen inaad u garab taagnaataan. Maanta culaysyo badan oo aanu shalay qabin baa ku soo wajahan. Waxa weeye shalay maanta wadinkaa midnimo ku doortay, berri cidda uu kala saarayo ee xanaftu dhex maraysaa ee uu go'aamadeeda qarqadhaar qaadanaya waa idinka dhexdiinna. Waxaan idinkula dardaarmayaa si aad isaga u xulateen in aad go'aamadiisa iyo cid kasta oo go'aan kasta uu soo saaro inaad ku garab taagnaataan. Markaasuu noqonayaa caaqil sharaf leh, markaasuu noqonayaa wixii aad ka doonayseen markaasaad ka helaysaan. Markaa idinka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad caaqilkaa sida aad u xusheen aad usoo garab istaagteen aad usoo barbar istaagtaan ood go'aamadiisa ugu yaraan meel marisaan, oo kolka la yidhaahdo Chief Caaqil Axmed baa sidaa yidhi, inaan beesha cid dambe oo ka daba hadasha oo aan sidii dhaqankii siyaasadda meel shir jiraayad ku qabataa aanay jirin. Taasuu caaqil ay ku noqonayaa Chief Caaqil Axmed chief caaqil sharaf leh, Somalilandna wax u taraa. Dhinaca kale, chief caaqilka waxaan kula dardaarmayaa, chief caaqilku shalay toole Axmed buu ahaa, beeshiisuu ka dhex mid ahaa, Somaliland xubin ka mida buu ahaa, laakiin mas-uuliyad buu maanta qaaday. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad adag, waa mas-uuliyad runtii aan dheef lahayn, dhib mooyaane. Waa mas-uuliyad dadkaa ku jecel ee ku soo xulay maanta ee intay reerkii dhex mareen yidhi Axmed baana hogaaminayaa, ay berri iyagu culayska ugu badan ku saari doonaan. Waa beelkii ku doortay ee aado ee garabkaaga ahaa maanta hadduu berri qaldamo lagaaga baahan yahay inaad tidhahdo waar joog, waad qaldan tahay, si ka kale ee ka soo horjeeda aad kalsooni uga hesho. Waxaad ku shaqayn doontaa chief caaqiladeennii hore ee dee Soomaalidu markii intaynaan dowladnimada soo gaadhin, kolka ninka madaxdaa la doorto waa la xoolayn jiray, siduu halkan ka sheegay Mooge, waa la xoolayn jiray. Xoolihiis maanta lama xoolaynayo, xoolihiisu inoogu shaqaynayaa. Waxaad kusoo tala gashaa adigoo xoolaha ayuu ku shaqaynaya inaad maanta dhaliisha ugu weyn iyo magaxxumada ugu weyn aad beeshaada ku dhex yeelanayso haddii aad cadaalad darro runtii ku dhex xukunto. Markaa culays badan baa ku haysta. Waxaa kugu soo kordhay oo kale xoolaynta kolka laga yimaado, chief caaqiladeeni hore kumay dhex shaqayn jirin dowladnimo. Iminka waxa la yidhaha dowladnimo ayaa beeshaadi kuusoo raacaysa. Nabadgelyada Somaliland, chief caaqilka iyo cuqaasha Somaliland iyo madax dhaqameedku waxay ka yihiin tiirarka ugu waaweyn. Chief Axmedow, waxaad ka mid noqon doontaa cuqaasha Somaliland marka uu TV-ga soo istaago ay ku faraxdo ama cuqaasha ay ka dhaxdo. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad aad adigu isku hayso. Taana waxaad ku kasban kartaa uun sidaa Xildhibaan Siciid sheegay inaan siyaasadaha iyo isrogrogga siyaasigeenna maanta ina matelayaa aanad ku dhex milmin. Waa inaad mar walba dhinaca qarannimada ka istaagtaa, waa inaad mar walba halka dantaada iyo danta reerka iyo danta reer Somaliland ku jirto aad istaagtaa. Waa inaanad saxaafadda ku badanin, waa inaanad maalin walba ninka dan lihi aanu isuu gorofka kaaga dhaansado aanu kugu imanin. Dardaarankaan ku siinaya waa kaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii doorashooyin baa nagu soo socda. Ururadii xusbiyadeeni maanta ururay wada noqdeen. Doorashada ugu soo horreysay la gelaya waa doorashadii ururada. Deegaankeenani runtii waa deegaanka ugu nasiibka badan leh kolka la eego deegaanada Somaliland. Degmo doorasho la mid ah oo shan xildhibaan oo baarlamaan golaha u dhex fadhiyaan degmada Faraweyne mooyaane ma jirto. Degmo dhiiya oo Somaliland oo shan xildhibaan golaha baarlamaanka ku leh ma jirto. Taasina waa tacabkii aad diiwaangelinta geliseen, waa cadceeddii aad u taagnaydeen si aad go'aankiina ugu hiilisaan kii idin mateli lahaa. Golaha baarlamaan, golaha deegaanka afar xildhibaan baad ku leedihiin. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka sii badinno.
Oo aynu golaha wakiilada 10 ku yeelanno, oo aynu golaha deegaanka ku yeelanno 10 ku yeelanno, oo aynu go'aanka iyo mid iyo muxuu ahaa Somaliland masiirkeeda aynu halkan ku goyno, oo caaqilkaa maanta aynu calama saaraynaa uu go'aanada Somaliland qayb weyn ka noqdo. Marka waxaan idin leeyahay, kaadharkii maanta fursad baad haysataan, kaadharka ha la qaato, diiwaangelinta ha la galo. Waxa weeye diiwaangelintu waa xuquuq dastuuriya ood adigu leedahay, cid kale uguma hiilinaysid. Maanta Doctor Cabdi Maxamed Cabdi Gaboose, guddoomiyaha Barwaaqo, wuxuu halkan inoogu yimid. Haddayna codkeennu 30,000 oona u muuqanin, oo aynaan shantaa xildhibaan baarlamaanka ku lahayn, oo aynaan afartaa golaha deegaankaa lahayn, inoogu yimaadeen. Maanta wuxuu inooga marti yahay codkeennu inooga marti yahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu Somaliland oo dhan halkaa iskugu keenno. Taana waxay ku suurtogelaysaa inaynu codkeenna codayno oo kaadhkeenna qaadanno oo ummaddeenna aynu runtii aynu muujinno cududeenna. Taasaynu Somaliland waxay qaybinaysaa miisaaniyad baynu wax ku qaybsanaa. Somaliland oo dhan miisaaniyad wax ku qaybsataa. Miisaaniyaddaa kolka la qorshaynayo ee isbitaal la qorshaynayo eenu agaasime xergeeyo u tagno, wuxuuna soo hordhigayaa codka degmaduna odhanayaa degmadiiniba waa 18,000. Waxaa ka mudan degmadano kale oo lamid oo dhibihoo 30,000. Markaa kuma doodi karno, waxaa lagu qaybinaya waa codkiina. Markaa maanta Somaliland baad u hiilinaysaan, oo maanta Somaliland waxay iibisaa waa doorasho. Somaliland waxyaabaha ugu waaweyn oo caalamka kaga muuqanaa waa doorashooyinka. Doorashooyinkana innagaa gacanta ku hayna. Marka waxaan kusoo koobaya hadalkii, waan dheereeyey. Dardaarankaygu waxa weeye kaararka qaata. Bulshada jiif caaqilkan dooratayna waxaan leeyahay, caaqilkiinu hiil buu idinka baahan yahay, sharaftiisa inaad dhowrtaan baa laydinka baahan yahay, inaad go'aankiisa qaadataan baa laydinka baahan yahay, inaad xoolaysaan baa laydinka baahan yahay, ood meel dejisaan oo aanu dawlad iyo cid toona u baahane, si uu madaxiisa u taagnaado aad idinku intaad jeebka gacanta gelisaan sidii cuqaashii hore caaqil lagu daydo uu noqdo gurigiisa fadhiyo. Isagana waxaanu kala dardaarmaynaa inuu saxaafadda iska ilaaliyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.